Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobadii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, Alkhaliifi oo isagu ku tuuray kooxda kubadda cagta Barcelona, odaygii Laporta ahaa, iyo weliba koobka naadiyada dunida nidaamka cusub ayuu ka hadlay, suuqa kala iibsiga, Mbappe, Madrid oo ogolaasho ka helay islamarkaana ku dhawaaqi doonta heshiiska Kylian Mbappe ka hor inta aanba la gaarin koobka Euro. Wow, sheekooyinka ugu waaweynaa habeenkii xalay tole kulamadii dhacay ayaan idin henaa. Koobkii Conference League waa lagu kala calaf qaaday. Viola inkaarana wuxuu inkaarana kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogaan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa uguna xiisaha badnaa. Haddii aan soo ururino isla markaan aanu ka hadalno, wax badan ayaa laga yaabaa in markaasi laga sheekeeyo. Saacadihii ugu dambeeyey aad baa markaasi suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin kale ay u jireen, laakiin haddii aanu ku horeyno, kooxda kubadda cagta ee markaasi Viola ayaa inkaaran, waana sanad kale inay ku guuldareysato koobka markaa Europa ama Europe Conference League, koobka Conference League la yihahdo Yurub laga dhigaa. Waa kaa mar kale ay ku fashilmayaan, waa ka ay mar kale ku fashilmayaan. Sida kelmadu macna u leedahay markaasi dadkan dad de meel u socda maaha. Markaan ku leeyahay anigu been ma sheegin. Dadkan iyagu markii la rabo in meel la aado ma aadayaan, ma muxuu ahaa de ma ahaa ka soconaya. Marka waxaa lagu leeyahay kuwan de waa kuwa halkii la rabo hore in la aado iyagu may aadinba. Gooli waxba ayaa kooxda kubadda cagta Olympiacos iyagu ay kaga qaadeen habeenkii xalaytole. Olympiacos soo qaadayoo koobkii waad arkeyseen, rasmiyan iyagaa ku guuleystay koobkii Conference League. Sidaas ayana markaasi loogu boqray oo farta looga saaray koobkaasi. Hambalyo ayaa leeyahay, waa habeeno qurux badan oo ay qaadanayaan wiilasha cajiibka ee Olympiacos. Gooli waxba 116 daqiiqo ka war, 116 daqiiqo El Capi ayaa ugu shubayba. Waxaa jirtay horena mar inay u waayeen West Ham. West Ham sanadkii hore ama sanadkii lasoo dhaafay, last year ahayd, ka waran, 90 daqiiqa loogu shubay asaa looga qaaday. Xalana 116 daqiiqa inta loogu shuba looga qaaday. Kuwan waa inkaaran yihin, macnaha waxawaaye waxaa soo habaaray kuwan kuwa duceysan maaha. Kylian Mbappe ayaa isagu diiday cidda uu taageeri doono finalka koobka UEFA Champions League. Wuxuu yidhi: "Anigu cidna waan daawan doonaa sida adigoo kale." Marka wuxuu yidhi: "Anigu meelna uma socdo, waxaan rabaa inaan daawado ciyaarta Champions League, sidaadoo kale waan daawan doonaa. Anigu kubadda cagta waan jecelahay," buu yidhi. Dhammaan kulamada oo kale intaan awoodo inaan daawado, ma wada daawan karin Faranse, buu yidhi, Talyaaniga, Spain, Germany dabcan, laakiin kulamada koobka UEFA Champions League aan daawadaa, buu yidhi. Anigu kulamado dhan daawana ma ku dhigi karay, macnaha saas buu isagu tilmaamay. Haddaba waxaa lagu leeyahay markaad eegtid waxaa jira naadiyo markaasi iyagu dee doonaya koobka naadiyada dunida, diyaar u ah in ay markaasi ka joojiyaanba marka koobka naadiyada dunida Premier League. Waxaa jira abaalmarino 600 oo milyan baa lagu bixinaya. Waad ogtihiin soo maha tartanka koobka naadiyada dunida nidaamka cusub? Waayo hadda markaad fiirisid, marka aad fiirisid nidaamka cusub ma sahlana. Waayo fiiri, 32 naadi baa laga dhigay, xaamil laqabka Man City iyo Chelsea waa kuwa kale baa jira markaasi oo aan sahlanayn. Lix Premier League waxay leeyihiin nidaamkan cusub, anagu kubaddan nidaam khaasa waay. Ingiriisku mar walba classic, iyagu classic waxa waaye dhaqankoodu waxeed bay jecel yihiin inay haystaan. Aad baana markaa buuq fara badan ooga dhici jiray. In ka badan hal jeer baan arkeenay in nidaamkoodu laysku fahmi waayey oo buuq fara badan uu ka dhashay. Marka si kastay haataba.
Nidaamkaasi ma sahlana iyo weliba sida wax loogu fakeray wax looga bedelo. Si kastay ahaataba, waxaa leeyahay marka digniintaa bay dirayaan Premier League. Waxay leeyihin anagu dee maba rabnaba inay sidaan ku socoto, waxaan rabnaa inaan joojino. Halka odagii Naasir Al Khaliifi uu leeyahay, waxaan idiin ballan qaadayaa tartanka koobka naadiyada dunida inuu noqon doono mid xitaa koobka adduunka ka weyn. Adduun beele war been haddaa sheegaysa, been yar xataa sheeg alminano. Ha hadda ani igeli la-dahayba, dad kale gormay geli koobka dunida kulaha. Koobka dunida wax lamida ma jiro. Waa aragta halka sana waxaa dunida o dhan waa waalanaysaa, dunida o dhan waa isbedelaysa. Mid saa waaye, dunida o dhan ba waa ha kala kacisaba. Koobka dunida naadiga wuxuu yidhi koobka dunida xitaa waa ka sara maraya, waa idin ballan qaadaya buu yidhi. Ballantaada cid dhegeysanaysa maana waan kufaanaya buu yidhi laacibiinteyda, kooxdeeda marka lago iyo xulalkooda koobka dunida naadiyada markaad fiiriso, laakiin waa ka duwanaan doontaa 32 markaa naadi dhammaan ka imanaya caalamka. Aad baan ugu xamaasadaysanaya buu yidhi. Ninkaa isagu waxa waaye waa UEFA, wuxuu iska riixa maarata tartan la yidhahdo Super League. Xataa waxaa arkaya soo dhahay markii la weydiiyo Super League, odaygii Laporta oo iska dhool cadeynaa o dhahay, yacni wax ku dhex jira ma camal oo kale ayuu isagu tilmaamayaa markaasi. Marka ma sahlano. Aston Villa waxaa leeyahay waxaa laga xiiseynaya wiilka lagu magacaabo Ollie Watkins. Liverpool waa ka keentay say usoo waday, macnaha inta ma kasoo riday, macnaha halmiino si kale waxaa sameyno indha adeeg, macnaha iyadoo loo jeeda ma doonanaysin. Waxaa leeyahay iyadoo hadda wiilkaas bay rabaan ay xiiseynayaan oo rabaan inay qaataan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilkan bay aada ula dhacsan yihiinoo waxaa la yidhahdaa waa Ollie Watkins. Arne Slot ma sahlana. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan aada inay uga heleen oo isla markaana xiiseynayaan. Marka waan arki doonaa Didier Deschamps oo isagu markaasi ninkan la dhacsan. Marka Mbappe ayaa su-aal laga weydiiyey Mbappe go-aankiisa iyo weliba kooxdiisa cusub. Iyagaa go-aansanaya buu yihi waktiga iyo goobta iyo sida rasmiga ugu dhawaaqi doonaan. De ninkana kooxdiisa waa la qabsanaya buu yidhi. Waayo warar badan waxaa jira. Ka waran baa la yidhi, cabsi ma ka qabtaa Mbappe mustawihiisa? Maya, wuxuu yidhi ninka 44 gool dhalinaya xilaareed wuxuu soo bandhigaya fiirihi buu yidhi, cajiib waay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Tchouameni ka waran, kama walwalsana buu yidhi. Ninkan muxuu ahaa si uu caafimaanaya waxaa suuragala marka chance uu helo, isla markaana Euro diyaar u noqdo. 3 sano ayaa laga joogaa markii Chelsea 2021-kii ay ku guuleysteen koobka UEFA Champions League. Haddaan ku idhaahdo shaxdaasi laba xidig baa maanta kaga ciyaartay Chelsea, been kuma sheegay aniga, war cada kuu sheegaya. Shaxdii maalinkaasi finalka u gashay Chelsea laba xidig unbaa hadda kaga joogtaba. Waxaan ka hadlaynaa shaxdii maalintaasi finalka u ciyaartay, laba unbaa ka hartay. Hahe, waxaan ka hadlaynaa wax macquula. Fiiri labadii mataqaana war Mount waa baxay, Rudiger waa baxay, Thiago Silva waa baxay, oo waa baxay Mendy, oo Kai Havertz waa baxay, oo Werner waa baxay, oo Jorginho waa baxay, oo wiilkii ahaa Kante waa baxay, oo Azpilicueta waa baxay. Reece James iyo Ben Chilwell labada left, right-ka iyo leftiga ee ciyaara kooxda marka ayaa unbaa markaasi ah. Ka waran adiga LB-ga iyo weliba right B-ga bes, cid kale kuma arkaysid. Marka Chelsea isbedel badan bay martay oo marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa bilowday waayaha Hansi Flick, new era ayaa u bilowday Barcelona baa la yidhi. Isla markaana hadda waxay diiradda saareysaa inay soo qaataan laacib burburiye ah. Weliba waxaa la arkay ninkii Hansi Flick inuu u tegay Dion oo isagu markaa dhaawaco magaalada ciyaaraha Joan Gamper ayuu isagu ku arkay. Baaristiis uu sameeyey, wuxuu yihi xaaladaada ka waran? Wuxuu yihi nin aad baa u dhawaaday, hadda waa soo caafimaaday, Euro waxaan rabaa inaan ciyaaro, diyaar u noqdo waqtiga markaa diyaar garowga, waana kula joogi doonaa. Markaasaa inta la fiiriyo horyaa waxaa la yidhi ha degdegin, xilaareedkanu waa dheer yahay, tartiibkaaga iswaalin. Juventus 3 sana heshiis ayay qalinka ugu markaa siisay Thiago Motta ilaa 2020-ka, ninkaasaa la joogi doonaa markaasi. Marka waan arki doonaa. Mbappe mar kale ayaa la weydiiyey Marka heshiis 2022-kii maxaa ugu Madrid ugu biiri weyday oo usii joogtay? Wuxuu yidhi, horta mid baan idiin sheegaya, decision adag buu ahaa, weliba difficult, but aniga wuxuu yidhi wixii dhacay ma raba inaan ka shalaayo, laakiin wuxuu ahaa wax ka weyn joogitaanka PSG. World Cupkii Qatar buu ahaa, buu yidhi. Shayaalo badan baa markaa daboola, marka ma sahlan World Cupka, wax ka weyn baa jira markaasi, oo de waa sax in sheekadu aysan sahlanayn markaasi. Marka ninkana waxaa goormaa lagu dhawaaqaya mataqaanaa? Ka hor inta aan la aadinba Euro ma ahan doonto markaasi. PSG way ogolaan doontaa markaasi oo kuma adkeyn doonto macnaha. Marka waa ogolaan doontaa inta aan la gaari Euroba marka lagu dhawaaqaya heshiiska. Marka waan arki doonaa. Cristiano ninka waa laga yaaban yahay. Ka waran ninka waxa uu isagu sameynayo? Rikooro waali ah ayuu isagu Cristiano sameynaya. Saddex La Liga Golden Boot baa la haystaa, mid Serie A boot baa la haystaa, oo mid Premier League baa la haystaa, mid Saudi markaasi Pro League Golden Boot baa la haystaa, oo toddoba Champions League Golden Boot baa la haystaa, Euro Golden Boot mid baa la haystaa. Waxaasoo rikooraha goormaa la gaaraya? Ii sheega, ma cunuga Yurub hadda rikooradaasi gaari doonaa? Ma hadduu dhalan doonaa? No, maya. Marka saado kooxda kubadda cagta Barcelona heshiis bay ugu dartay isla markaana marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan kuwan guddaan barnaamijkeena waxaan subanaga taana kulantan barnaamijka midnama salaam.